Anugu dee waxaan idhi basasha dabada intaa yar haliska geliyo, laakiin qofka wuxuu wuu cabsado, wuxuu yidhi gelin maya, waa ku masaajiyey dhaha. Intaasaa iga muhiimsan inta kale.
Laakiin Marka aad sharaxayso erayaab lahaad adeegsatay. Waxaad tiri basasha ha la qaado, sidaa ha la yeelo, meesha ha la geliyo, weliba meesha loo isticmaalayo in lagu dhawaaqo. Dhaqan ahaan waa wax ku adag Soomaalida.
Horta sax weeyo, dhakhtarnimaan uma baran, laakiin dee waa saan kuu sheegayo, waxna waa waxa adiga aad taqaanay, waxna waa waxa dadkii aad taqaanay ee yaqaanay aad ka soo xiganaysa. Laakiin meesha aan idhaah loo isticmaalo dabada, horta waa meel ka mid a jirkaada.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan joogaa magaalada Nairobi. Waxaa ila fadhiya Cabdulla Faaruuq oo ah saaxiibkay, islamarkaana ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Cabdalla, si aad ula socotaan, dadka qaarna waxay u yaqaanaa Sheekh Badbaado, waxaa loogu magac daray janalkiisa YouTube-ka. Cabdulla, marka hore farxad ay tahay inaan dhowr sano kadib magaalada Nairobi aan isku aragno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bulshadaadaba. 6 sano, 5 sano kadib insha Allah inaan kulannay, barnaamij aan ku kulannay.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilaahi, haddii la nool yahay waa la is arkaya, meeshii laisku arkaba.
Waa tahay Cabdullaahiyow, fadhigan barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa mid laba qaybood ka kooban.
Nacam.
Laakiin marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan su'aal dadka aada u wareerisay iyo barnaamijaad adiga abuurtay inaan marka hore meesha keeno. Sheekh Cabdullaahi waxaa la yaqaana wadaada wacdiya ee arrimaha qoyska ka hadla, baraaraha ummadda ka sheekeeya, laakiin sheekadii hal mar bay isbeddeshay. Ninkii Cabdullaahi oo ka faalloonaya caafimaadka iyo noloshiyaa la arkay iyo weliba ummaddii sidii loo badbaadin lahaa. Waxaa tiri barafuunka iyo basashu faa'iido badanaa ku jirta. Bal arrimahaasi sidee ku keentay? Bal si dad badan ay wax uga ogaadaan.
Horta mar kale aad ba umahadsan tahay Cabdicasiis. Horta waxyaalaha ka warramaysay, waxyaala waxay iskugu jiraan, qaarna waxay iskugu jiraan oo waxaad adiga garanaysid, aqoon leedahay, qaarka kalena waxay ka imaanayaan cidda aqoonta u lahayd baad ka soo xiganaysaa.
Aad iyo aad.
Marka arrintaas waxaa arrin aniga ahaana aan dadka markaan kula taliyay ay sameeyeen ku liibaaneen, marka xataa faafiyey kadib ay kusii liibaaneen. Marka ma ahayna arrin loo sameeyey yani iska dheh ama dadka yani dooda dhexdeeda ka abuurto, wax loo sameeyey maaha. Waa wax caafimaadka ku tacalluqa oo dhab ah oo run ah, horeyna loo ogaaday, haddana la ogaaday.
Cabdullaahiyow, basasha waa shay baxa oo raashinka Oo nimco ah.
Nimco Ilaahay. Nacam.
Laakiin inaad haddana dhinaca u duudo, weliba aad tidhaahdo dadka meel halisa ha u isticmaalaan, taasaa su-aal adag ah Soomaaliya. Cabdullaahina dhakhtar maaha oo nin isbitaal fadhiyo oo caafimaadka
wax sifeynaya maaha.
Bal sidee arrintan ku timid?
Horta sax weeyo, dhakhtarnimaan uma baran, laakiin dee waa saan kuu sheegayo, waxna waa waxa adiga aad taqaanay, waxna waa waxa dadkii aad taqaanay ee yaqaanay aad ka soo xiganaysa. Laakiin meesha aan idhaah loo isticmaalo dabada, horta waa meel ka mid a jirkaada oo kama duwana jirka xubnaha kale. Sida xubnaha kale ay xanuunsadaan bay meeshaas u xanuunsataa. Xanuunka meeshaa ku dhacana jirkaada dhammaan buu saameynaya. Ma aaminaysa haddaan ku dhaho basashu baabasiir bay daaweysa, ka war?
Oo sidee ah?
Oo weliba dhakhaatiirtii caadi ay ka quusteen, daawooyinkii qofkii looga quustay, sanado badan uu la dagaalamaya baabasiirkaas.
Oo tala adiga bixisay ah?
Basasha laftirkeeda, basasha qofka arkay.
Qofkii kuu soo arkay.
Weliba markaan faafinay kadib, haa. Ma aanay qofka aan gooni kula taliyay. Markaan fariintaasi faafino, bulshada usoo gudbinay kadib buu qofkaas sameeyey. Hal qofna maan waa ka badan yahay.
Waa garta. Oo maxaa
Ilaahay ku shaafiyey, Ilaahay ku shaafiyey. Anugu dee waxaan idhi basasha dabada intaa yar haliska geliyo, laakiin qofka wuxuu wuu cabsado, wuxuu yidhi gelin maya, waa ku masaajiyey dhaha. Waa marmariyey macnaha. Horta Saa'id buu horta uga cadaabmay.
Laakiin soo wax dhib badan maaha?
Saddexdii jeer hore yani waxay heer wuxuu gaaray qofku inuu anigii soo habaaro. Laakiin 3 beri 3 jeer kadib uu sameeyey, baabasiirkii oo dhan salkiisa soo go'ay oo soo roqroqa. Alxamdulilah, kadibna qofkii waa ii duceeyey habaarkii kadib.
Qofka ma la kulanta adiga mase ku soo wacay?
Qofkaasi aniga lama kulmin, mana isoo wicin.
Haye.
Jeclaan lahaa, laakiin waan raadinaya. Laakiin qof walaalkii, qof isaga ka agdhow baa fariintii soo gaarsiiyey oo asxaab yihiin oo garanaya.
Haye.
Halkaa keliyana maaha, ilaa saddex qof baan
Ayaa arrinta keentay.
Haa, oo rag iyo dumar ah.
In
Ogow, rag iyo dumar Haa, mogta xanuunka marka halkaa qofka u dhaco, waxaa laga yaabaaba xataa qofka raganimada inay saamayso
ayaa arrintaa ku dhaqaaqay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
oo naaqusto, baabasiir hadduu kaga dhaco oo xanuuno kale isu bedelaya.
Waxaan rabaa inaan
Marka waa lagu daaweeyey basasha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdulla Faaruuq.
Ama geli ama ku masaajee, saa rabta u isticmaal, laakiin basashu waa daawo.
Waa gartay. Waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo.
Nacam.
Xogtan markii aad heshay inaad faafiso, runtii aad bay u adag tahay.
Had iyo aad.
Meesha loo isticmaalayo, sida loo isticmaalayo, waxa la isticmaalayo iyo bulshadii oo loo sheegayo Soomaali ah iyo social mediahii oo cid walba ay ku jirto.
waxa la isticmaalaya, Iska war badan yahay.
Sidee ugu dhiirataa arrintaas?
Horta markii hore natiijadan sameeyey oo ay ii soo baxday, dadka marka ay sameeyeen aan arkay, kow way igu dhiirigelisay. Baahida loo qabo iyo cilada jirtana darteed waa igu dhiirigelisay. Shayga oo aan ogaa inuu daawo yahayna waa igu dhiirigelisay. Macluumaa hore ugu haystay, yacni mastarkii meesha asal ahaan aan ka soo qaatay siduu u sugan yahayna waa igu dhiirigelisay. Marka waxyaalo badan igu dhiirigeliyay inaan soo gudbiyo.
Xaggee?
Baahi baa jirtay dadka.
Ma dhakhtar baa ka sheekay?
Nacam, dhakhtar, haa.
Ma shiikh baa ka sheekay?
Dhakhtar waliba dhirta ah.
Oo arrimaha dhirta ka sheekay.
Dhirta ku takhasusay iyo daawadooda.
Wax saameyna arrintaas oo kugu yeelata shakhsiyan markii aad basashii ka hadashay sida hala sameeyo?
Hadda Soomaalida
Social mediahina aadaa looga hadlo, dad kala duwana soo qaatay oo tusaale ka bixiyay. Shakhsiyan maxay kugu samaysaa adiga?
Horta Soomaalida
Saameyn ma kugu yeelato nafsi ah?
Soomaalidu horta waa iska kaftan badan yihiin, waan iska qaraaxa badan yihiin. Iyagu qaraaxa in badan u fasirteen, laakiin maysan ogaan inay tahay arrin cilmi ah. Marka waxaad ku kalsoon tahay cilmi ahaan usoo gudbisay, wixii kale oo lagaga turjumay saameyn gooniga kugu yeelan mayso. Saameynta ugu yeelata waxaa weeye inaan ku farxay inaan soo gudbiyo dadka inay ku daawoobeen.
Laakiin markii aad Laakiin markii aad sharaxayso erayaab lahaad adeegsatay.
Intaas iga muhiimsan inta kale. Haye.
Waxaad tiri basasha ha la qaado, sidaa ha la yeelo, meesha ha la geliyo, weliba meesha loo isticmaalayo in lagu dhawaaqo. Dhaqan ahaan waa wax ku adag Soomaalida. Sidee ugu dhiirata arrintaa inaad samayso?
Hadda danta tay kugu qasbaa sheegaysaa.
Dan kugu qasbaysa adiga ma?
Haddaad meesha ku xogxogaysa agteeda xogxogteed, xogxog ma meesha ku cuncunaysa, xogxog ma dhammaanaya?
Haye.
Meel u dhow haddaad xogxogtid oo meeshii ku cuncunaysa aadan xogxogin, toos u aadin, ma daawoobaysaa meeshii agteeda xogxogaysa ama maya? Marka waa in loo taabtaa.
Haye.
Oo u taabta marka oo la yidhahdo qofka saan ugu daawoobaysaa, ugu daawoobaysaa, ugu daawoobaysaa, saan iskugu daaweyn. Haddii xanuunka aad ka sheeganayso waxa ay ku hayaan dadko dhan de maahan mogta. Haddii qof shakhsigaas aad tahay oo ilaa qofku wuu rabaa daawadiisa, qofkaan xanuunka hayn waa laga yaabaa inuu dhayal dhayal u qaato, ilaa maysan taamayn arrintu. Hadduu laakiin xanuunsan lahaa, dhab buu aamini lahaa. Marka qofkii xanuunsanaa ee isku daaweeyey baa ka turjumi kara shucuurta ay leedahay iyo qofka og. Laakiin qof aan xanuunka ku dhicin aanan u baahan kama turjumi karo. Keliya uun kaftan buu u qaadanaya iyo xaraabo iyo qaraaxo. Qaraaxo iyo kaftanna maaha.
Haye.
Waa arrin cilmiyo sugan waaye. Basashu waa daawo, dhinac kastay daawo u tahay. Dhinacyo badan waa ognahay, dadku dhan waa isku raacsan yihiin inay tahay daawo.
Maxaa ka mid ah?
Laakiin dhinacaanay dadku qariibsadeen.
Maxaa ka mid ah basasha waa daawa la yidhi?
Ay, nacam.
Maxay daawo u tahay si guud?
Waxay daawo u tahay xanuuno badan oo gudaha iyo bannaanka leh bay daawo u tahay. Timaha daawo u tahay. Sidoo kale
Sidee daawo ugu
raganimada waa u fiican tahay, la soco. Waxay u fiican tahay energygaada, awooddaada u fiican tahay, yacni habdifaacaada, jirkaada difaaca xanuunada iska difaacayo oo fiican tahay oo xoojisa. Dee lama qiyaasi kara basal.
Adiga basasha
Anna waxaan dhihi jirnay carab iyo basal baan dhihi jirnay. Carabtu inay naga reer magaalsan ogaayeen oo sir ay ku ogaayeen oo ay wax ku ogaayeen.
Adiga iyo basasha sidee isku tihiin?
Basashu maasha Allah saaxiib baan nahay. Timahan ogoolka xataa haddaad ku dhaqday kaa galaan, aada ugu fiican tahay.
Ma isticmaasha?
Timaha jajabaya.
Si gaar adiga ma isticmaasha?
Timaha jajabaya horta dee waxay u baahan, waxay ku xiran tahay baahidaad u baahatid. Ilaa qof kasta ma isticmaalaya mogta, qof bukaana isticmaalaya oo ayna uga dhahay baabasiir ka cabanaya, ay meeshu cuncunayso ka sheeganaya, fadhigiisu qofku badan yahay, gaar ahaan kulayl ka sheeganaya. Qofka hadduu u baahdo waa isticmaalaya.
Marka dabcan dee uma baahan meelo khaasa, laakiin si guud waxaan ogahay inay daawo tahay, timaha oo fiican tahay, maasha Allah, cunitaan ahaan keligeed la cuno, cunto lagu cuno ayadoon la karin. Dee haddaad karaysid dee dawaad nuxurka waa ka disha.
Muuqaalkii basasha markaad baahisay saameyn badan yeeshay oo dadkii ay wada arkeen, muuqaal kalaad soo duubtay waxaa tiri barafuunkana waa la mid oo loog yahay weliba inuu chemicals yahay. Soo maaha, Cabdullaahi, mararka qaar inuu maadaynayo?
Maya, kaas aniga mahay aniga. Markay dadku la yaabeen basasha iyo saan u sheegay baa waxaan ku yidhi, adinku basal baad ka warramaysaane oo daawo ahe, dadaa baraafuun isticmaalay. Anugu midaan dhahay baraafuun isticmaala maaha oo xaqiiqa markaas dhallinyara ii sheegaysa markaas. Weliba markaas aan muuqaalka duubayey daqiiqado ka hor bay ii sheegeen. Waxay dhaheen dadku way la yaaban yihiin, madha baahi baan u geyne, basashay la yaaban yihiin. Mid saaxiibka yaraa ii sheegay, mid saaxiibka isa deganaan jirin, saasuu igu dhahay barafuunska meel aashita lagu buufiyo cuncunaysa aashitada mogtahay hadda timaha markaad jiratid meesha makiinadu martay aasha waa lagaa marinaya.
Waa wax kulul.
Haa, waa kulusha, waxaa loogu talagalay inaysan jeerin meesha dhalin. Saasuu isticmaali jiray miro mid saaxiibkaya barafuunka. Marka baraafuunkii baa isticmaalka baahida waxay gaarsiisay dadka xanuunka dartiis inay baraafuunka isticmaalaan. Adigu basasha la yaabantay, saasaan usoo tabinayay ee maaha barafuun aan leeyahay isticmaal maahayn.
Cabdullaahi, waxaa la yidhi alxaajatu umu likhtiraac.
Aad iyo aad.
Baahida ayaa sababtay in wax la hal abuuro.
Keentaa.
Waxaan kaa rabaa Cabdalla Faaruuq ama Sheekh Badbaado oo wadaad ah oo daaci ah, social mediaha jooga, horeyna masaajidda kitaabo uga akhri jiray oo arrimihii fidinta diinta ku wanaagsanaa, in uu bal inta baxo wax soo iqtiraaco, baaritaano sameeyo, baxdi sameeyo, yidhaahdo basashaasaa halkaas iyo halkaas daawo ah.
Aad iyo aad.
Adiga miyaa u baahnaa?
Baahidu waxay ka imaanaysaa shakhsiga ama waxay ka imaanaysaa bulshadiisa. Markuu waxyaalo badan qof ku arko bulshadiisa cillad, hadda tusaale oo kale qofka fakeraya ama raba inuu wax tasxiixiyo, dhaqan uu bulshadiisa ku arko waa ka keenay mogta inuu taas ul qaato dhaqankii bulshadiisu ka arkay. Marka baahidu waxay ku xiran tahay mid shakhsiyana iyo mid bulshada kale ka imaanaysa. Intaana soo gudbinna shakhsiyaad badan markaa macluumada arkay baan u tilmaaman dhahay tijaabiya bal soo sameeyay aan aragnay. Waxaan daawooyinka dunida ka jira oo dhan tijaabo way mogta, dadaa lagu tijaabiyey, soo moogad horta.
Marka ada tijaabadii aa dhinac ka samaynaysa.
Marka dadkan u dhiibay ilaa dhowr qof baa ku liibaanay oo ku caafimaaday.
haddii
Kadibna waxaan rabaa leela bahasha waaba sugan tahay, cilmiyana waad u ogaatee, tijaabadii dadka ku tijaabisan waad aragtee.
Hadda baahi marka.
Dabaahi waaba laazim waay markaas, waaba dadka waxaad ka haysatid waaye. Khaasay markii hore ahay hawsha soomahan aad u faafinaysa, hadda caam ka dhig maarag. Ilaa daawooyinka isbitaalada iyo farmashiyaasha waxaan wada dhooban oo dhan kiimikaalka waa tijaabo la qaaday, soo moogid?
Haye, tafaaculaad oo kimiyaayi.
Ha, waa la sameeyey, boqolkiiba in bay keeneen, qaar waa lagu fashilmay, qaar waa la ilaa sanaday qaadatay, qaar 10 sanay qaadanayaan daawada. Kadib waxaa la yidhaha leedaha daawadan waxay daawo u tahay cudurkaas. Yaa u sheegay biniaadanka daawadan ay ku tijaabiyeen cudurka jeermiska dilay? Daawooyin badan waxaa laga keenay hangaralaha suntiisa moogta ka samaysan yihiin. Irbadaha qaar isku irbadaha sunta waxaa laga sameeyaa hangaralaha, soo moogid?
Oo waxaad soo ogaataa iyagana.
Waa cilmiyan, ha, wax jira shirkadaha daawooyinka sameeya.
Cabdullaahi, waan isla
Xataa waxaa lagu ogaada baraska in lagu daaweynayo.
Taa
Marka waxyaala waa wax walba tijaabo waay.
taa Baaritaano cilmiya.
Soomaaligu laakiin waa Soomaaliya haddaan iska geli jiraanahay, iska garab rataan nahay, dee dhirtana ol waa isku daaweyn jirna marka horeba geedaha.
Waa la isku daaweyn jiray.
Aniga awowayaasha iyo adeerada kuwa badan, rag badan, qaar nool iyo qaar dhintaba, dhirtay ku takhasuseen u yaqaanaan si dhaqami ahaana, si dhaqam ahaana bay ku takhasuseen. Dabka xataa isku daaweyn jirta, soo ma?
Aad iyo aad.
Inkastoo dee diintuna tilmaantay. Marka daawada waxa weye waxay baahidii qofka u baahnaa iyo dareenkii qofkii, macnaha shucuuraadaada haddaa xanuunsantahay lagu dhaho waxaana daawo ku ah, yaa weydiinaysaa?
Anaa dhakhtar weydiiye waay.
Hadda may hadduu ku dhahan ku dhahay qofkii yani hadduu kugu dhaho daawadaadi waa tan, waa ku farxaysaa, soo maa? Allelaa cudurka daawo helo waay. Kaan cudurka ahayn daawada waxaa laga yaaba inuu dhaho waxaan wax la samaystaa waay.
Marka arrimahaas qasbaa.
Sahlan. Arrimahaas oo dhan baa qasbaya baahida. Marka way taallaa. Marka basasha waa daawo, baabasiirka daawo u tahay.
Inaad sidaa u dhigtay ahayd oo tiraahdo basasha baabasiirka.
Hadda waa ha muuqaalka ma dhamisa inta yarta la gooyey, ma aragta bas si fiican ardaynimo umaada xirnayn miya? Baabasiirka iyo xanuun iyo qofka inuu ka dareemo meesha cuncunka dadaa uumi bay bixisaa. Qof dadka fadhiga badan gaara meelaha kululo uu fadhiyo ka dareemaa baabasiirka iyo cuncunka iyo waxaas iyo jeermiska iyo bakteeriyaas nag bay ka dhigay.
Aad u mahadsantahay. Waxaan kaa
Xanuunna waa dareemaysaa markaad bilaabaysid, laakiin waa daawadii baad la falgelaysa.
Waxaan kaa rabaa, waxaa la yidhahdaa social media isticmaalkiisa qofka bini aadankaa markuu aad ugu bato, weliba Soomaalida, oo dhaqanka suuqa saameyn uu ku yeeshaa.
Waa ku wareeraa. Soo wadaa. Ah, okay.
Ma la dhihi karaa hanaanka wax loo sheego mararka qaarkiisa si dadka daawashadiisu aad loo soo jeedo, Cabdullaahi, oo mararka qaar akhlaaqdii qofka inay saamaysay sabab u tahay? Ma si isku aragta aday arrintaa weli oo wax saameyna social media ma kugu yeeshay?
Maya, qof bini aadana dee intaasoo muuqaal waxa laga yaaba inaad samaysid, waqti kaaga baxo, kadibna aad tiraahda kan lama faafin karaa ama macluumadan hadda baahi looma qiyaas ka kansal laga yaaba asagoo soo gudbin.
Kuwa akhlaaqiyan.
Laakiin marka wixii lasoo gudbiyo waa wax la tafaftiray waa oo la aaminsan yahay macluuma dadka inuu gudbinayso. Muhiimna waxaa waaye 100kii qof xataa 10 inuu faa'iideyso. Muhiimkuma ahan daawashada iyo waxaas, waxaa weeye dadka inaa anfacdid oo manfac. Haddaad 10 qof hadday ku daawadaan oo 10-kaa qof maanta kelmad wax kaa faa'iidaan baa kuu dhaanta 100,000 oo waxba kaa faa'iida intay ku daawadeen.
Ugu dambeyn.
Ilaahay agtiisa iyo dadka agtooda. Beri waxaa kuu fiican marka qofka alle waxaas soo gudbisay, faa'iidaan ka helay, waa sameeyey, waan akhristay, waan qoray, waan sameeyey, waan ku faa'iiday, inuu ku yidhahdaa kaaga khayr badan in doolaraad lagu siiyo lacag badan.
Cabdullaahi aad u mahadsan yahay. Saaxiibayaal, fadhigii ugu horreeyay ee waraysiga Cabdallaan ka qaadayay qaybtii hore intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrooyda leh nabadgelyo.